Xildhibaano ka mid a xildhibaanada Puntland ayaa maanta waxa ay ka warbixiyeen qodob ku jira dastuurka Puntland. Sida faahfaahinta warkan uu magaalada Gaalkacyo nooga soo diray Xasan Xuseen Xasan.
Xildhibaan Cabduqaadir Faarax Bootaan oo ka mid ah xildhibaanada Puntland ayaa maanta waxa uu saxaafadda kula hadlay gudaha magaalada Gaalkacyo. Waxa uuna xildhibaanku dadka u ifinaya oo uu ka hadlaya dastuurkan Puntland qodobo ku jira, kuwaas oo xiriir la leh xaalado cusub oo maalmahan dambe ku soo siyaaday Puntland, waxa uu dastuurka ka qabo. Sidoo kale waxa uu xildhibaanku ka codsanayaa xildhibaanada kale ee Puntland iyo hay-adaha u ololeeya xuquuqul insaanka in ay wax ka qabtaan xorriyad la'aanta haysata nabadoonnada iyo weliba mas-uuliyiinta kale ee ku xidhan xabsiga magaalada Garoowe.
Haddaba bal aan eegno oo milicsanno dastuurka Puntland wuxuu ka qabo xuquuqda aasaasiga ah ee muwaadinka Puntland. Waxaan keliya xusaynaa xubinta koowaad ee xuquuqda shakhsiga, qodobkeeda 12aad ee sinaanta dadka, fiqradda koowaad iyo fiqraddeeda labaad. Waxa ay leedahay labadaa fiqradood waxay leeyihiin dhammaan dadku waa u siman yahay sharciga hortiisa. Fiqradda labaad waxay leedahay qofna laguma takoori karo midabka iyo diinta iyo dhalashada iyo jinsiyadda, hantida, fikradda uu aaminsan yahay, siyaasadda, afka iyo isirka. Qodobka 14aad ee xorriyadda fikirka, fiqraddiisa koowaad waxa uu leeyahay qof kasta xor buu u yahay fikraddiisa, waana soo bandhigi karaa, faafreeb horraciina ma jiro, lagumana samayn karo. Fikradda labaad ee xorriyadda fikirka waxa ay leedahay qofku waxa uu fikraddiisa ku cabbiri karaa qaab hadal, saxaafadeed, qoraal, muuqaal, suugaan iyo habab kale oo sharciga iyo anshaxa waafaqsan. Qodobka 16aad ee xorriyadda dhaqdhaqaaqa, fiqraddiisa koowaad waxa uu leeyahay qof kasta waxa uu u madax bannaan yahay inuu dalka ka maro ama ka dego meel kasta oo uu rabo iyo inuu dalka ka baxo kuna soo laabto goortii uu doono. Saddexdaas qodob oo dastuurka Puntland oo sinaanta, xorriyadda fikirka iyo xorriyadda dhaqdhaqaaqa ah, falka lagula kacay ergadii ay soo dirsatay bulshada gobollada kale ka tirsan oo uu ka mid ahaa Nabadoon Yaasiin Cabdisamed, waxa lagula kacay marka la eego intuba way ka soo horjeedaan saddexdaas qodob oo dastuurka Puntland uu qorhayo. Waana meelka dhac weyn oo dastuurka ay ku tahay, waana meelka dhac weyn iyo magac xumo iyo fal xad dhaaf ah oo ay ku kacday ciidamada amnigu ay ku kaceen, cid kasta ha amartee. Golaha baarlamaanka oo anigu aan ka mid ahay, guddoonkiisa iyo golahaba, waxaan ka codsanayaa arrintaas in ay madaxweynaha kala hadlaan. Sidoo kale waxaan halkan u soo jeedinayaa hay-adaha qaabishan xuquuqda aadanaha ee kuwa waddaniga ah iyo kuwa goboleedka ah iyo kuwa caalamiga ah intuba inay soo booqdaan oo ka warhayaan xaaladda caafimaad iyo habka loola dhaqmayo Nabadoon Yaasiin Cabdisamed iyo ragga kale oo la xiran, ayna isla mar ahaantaas wixii kaga aadan dowladda Puntland kala xaalaan.
Xasan Xuseen Xasan, Somali Channel, Gaalkacyo.